Marka xaggaanu tagnay, naftaydan khatar geliyey. Marka anuu Soomaali matalayo, waa muuqaalka u yaalla, ayaan garab istaagay.
Aad iyo aad.
Luqadaha maadaama aan ku fiicnay, ilaa shan luqadood baan ku hadlay. Marka caalamkaan u gudbinaynay, waxaan dhahay anigoo diblomaasi ah, Afrikaana oo marka Afrikaan diblomaasi ahaan baan ku socday, Soomaaliya marka dambe dhahaya.
Soomaaliya.
Waxaan ka soo horjeednaa interventionka lagu sameeyey. Waxaan solidarity la nahay walaalaha naga jaarka oo markii ugu horreysay aan nabad noqonay oo naga daasay. Waxaan markaa eedeynanay TPLF Tigre oo gelisay de balaaya ka dambeysaa waa timid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Balaayaaba timidoo ninkii aan isleen waa uu idin dhamaa alle waxbay qarsanayeenoo watan hadda baddii sheegteen.
Ma moodaa Etoobiya inuu qalqal soo wajahay, maadaama ay tiri Somaliland marka aan soo caga dhigano oo deegaankeena la siiyo goobtii, markaa kabacdi aan aqoonsiga samaynana?
Ethiopia ma islahayn Soomaaliya san u midoobaysa oo mucaaradkii iyo muxaafidkii, shacabkii iyo ciyaalkii xataa ay ku jiraan reer Somaliland. Maasha Burco ugu dambeysay shalay.
Aad iyo aad.
Awdal baa ugu dambeysay, raggii Ciisa ugu dambeysay, meesha ugu dambeeya maysan islahayn oo waxay islahaayeen raggan dee waad u dhimateenoo Ethiopia tino wixii shalay bay xus Soomaalidu marka waa mid.
Waxaan rabaa inaan eegno maalmihii ugu dambeeyey Etoobiya waxay ku xadgudubtay madax banaanidii Soomaaliya, maamul ka mida Soomaaliya ayay heshiis la gashay ama heshiis baanaad wax la yidhaahdo. Bal arrintaa ka war.
Waa waqti taariikhi ah horta, qof kastoo Soomaaliya laga rabo waajib ay ku tahay inuu difaaco. Ethiopia abaal baan u gallay waktigii Mengistu uu joogay, baasaboorray ayaan siinay oo waktigii ay dhibaato ku jireen baasabooraan siinay, baasaboorkan ay ku socdeen ayaga iyo Eritreaba nooma abaalgudin. Waa tu Malas lagu bilaabay oo dee Fordia la wada xasuusanayo dadkay naga leeyeen, manaan filaynin 2006dii, manaan filaynin. Okay, ayadoo sidii oon yaabanahay oo balaayada maxay tahay wuxuu masanayaa yaaban ayaa waxa yimid ninkan Abiyi. Abiyi wuxuu ku yimaaday kacdoon shacabka Shacaba oo loo yaqaana Qeero, dhalinyaradu ay kaceen.
Shacab.
Wuxuuna ka soo jeedaa beeshan Oromo oo majority-ga 45 milyan Ethiopia waa ayagaa keligood weeyaan, beesha keliya ah. Waana in badan bay boqol iyo ilaa boqol iyo ilaa gada bagada nin la yidhahda ay gumays kusoo jireen. Dhibaatada marka annaga aan kusoo jirno inay dareemayaan ayaanu filaynay. Marka markuu yimaaday dabcan waa tuu Farmaajo lahaa madaxweynihii hore, kanaalkii waan ka soo xidhay oo waanu ku farxnay marka oo dabcan madaxdii xagga u hordeysay way istaagtay dabcan. Practically waa markii ugu horreysay oo markay maamul goboleed u tagaan, anu markaa wasaaradda arrimaha dibadda aan joogin, diblomaasi baan ahaa, ay nala wadaagaan Itoobiyaanku. Marka aad baan ugu farxnay. Waxaan weliba ahaa Cabdi Xasanow raggii xagga loo dirayo markii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ka hor imaadeen Ethiopia, oo ay uga hor imaadeen inay China iyo Rush iyo Turkiya xiriir la yeelatay darteed ayaa waxaa la geliyey in la burburiyo. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi siyaasadda, marka waxaan ku soconnay annagu siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu wasiirku yidhahday iyo madaxweynaha ayaa qof kastoo diblomaasi laga rabaa inuu ku socdo. Xataa haddaad iskhilaafsantihiin ma khilaaf kartid dowladda, waa asagoo waa sida hadda anoo hataa bannaan ku jooga aan ugu qasbanay. Waxay markaad gaadho senior diplomacy, markaad gaadho waa janan oo kale, weligaas baad noqonaysa. Marka waxaad ku qasbantay dowladda ma khilaaf kartid, waa mamnuuc, yani waa dil, waa in lagu dilo xaq baa khatar weyn.
Aad iyo aad.
Marka xaggaanu tagnay, naftaydan khatar geliyey. Marka anuu Soomaali matalayo, waa muuqaalka u yaalla, ayaan garab istaagay.
Aad iyo aad.
Luqadaha maadaama aan ku fiicnay, ilaa shan luqadood baan ku hadlay. Marka caalamkaan u gudbinaynay, waxaan dhahay anigoo diblomaasi ah, Afrikaana oo marka Afrikaan diblomaasi ahaan baan ku socday, Soomaaliya marka dambe dhahaya.
Soomaaliya.
Waxaan ka soo horjeednaa interventionka lagu sameeyey. Waxaan solidarity la nahay walaalaha naga jaarka oo markii ugu horreysay aan nabad noqonay oo naga daasay. Waxaan markaa eedeynanay TPLF Tigre oo gelisay de balaaya ka dambeysaa waa timid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Balaayaaba timidoo ninkii aan isleen waa uu idin dhamaa alle waxbay qarsanayeenoo watan hadda baddii sheegteen. Badda marka haddaan usoo noqdo sharci ahaan, horta waxaa jirto dalku dal waa dal, cidna wuxuu doona ha sheegto. Anigu haddaan idhaahdo dee ree hebel baan oo Soomaaliya iska go'aya oo Soomaaliya waxaan Kenyaan u saxiixaya, waxaan doon haddaan idhaahdo Ha, aan idhaahdo Jamaame iyo halkaas ilaa Amuma ayaan u saxiixa haddaan idhaahdo.
Wax soconaya. Aad iyo aad.
Oo de anigu musharax madaxweyne Jubbaland baan ahaa.
Aad iyo aad.
Wuu naga reeyey ninka saaxiibkay Axmedoobe oo waanu aqbalnay hadda shaksi ahaan. Hadday ta waxaad leedahay hadduu soo baxo Axmedoobe isagoo khalad nooga reeyey, maslaxadda anagoo eegayna Jubbaland.
Waa aqbasheen.
Maadaama waan aqbalay, waxaanu aqbalnay maadaama dhulkii cadow haysto, waxaan dhahay madaxweynaha waa inaan khalkhal la gelin, xataa hadduu khaldan yahay waa inaan dhaafnaa baan dhahay.
Laakiin ma laga yaaba aqbalaadda inay adag kugu kooban tahay?
May, waan
Adigoo ku salaynaya arrimaha diblomaasiyadda.
May, waan ka simanay. Weliba ragga la heshiiyey miya anigu, laakiin waan ka simanay markaas wax ka weyn baa imaaday. Waa tii dad nalaga leeyay, ciidankii oo Daraawiishta nalaga gaaday. Marka aanu soo noqono tan.
Aan usoo laabana marka.
Haddii aan idhaahdo marka waxaan siiyey, anoo madaxweyne waxaan siiyey Kenya, ma soconayso.
Madaxweyne weliba maamul goboleeda.
Waxaa diidaya- Ha, waxaa diidaya maamul, waa isku mid, waa isku mid yani. Waxaa diidaya weliba isaga hadda dee SSC lama socoto, Awdal lama socdo, waa inta meesha dhaxun. Marka waxaa diidaya UN Charterka Qaramada Midoobay, qodobka labaad faqradiisa afraad ayaa waxay diidaysaa arrintaas. Waxaa kaloo diidaya iyo horta faragelinta iyo inaad dal iska xoog ku qabsato, taasaa diidaya. Qodob kalaad oo Vienna Convention waa qodob adag weyn. Agreement walba oo la galayo waa inay ku salaysan Ha, waa inay ku salaysan tahay 53 iyo 50 54 Geneva Geneva man, ha, 43, no, 53 iyo 54 Vienna Convention.
Heshiis walba. 43.
Marka agreementigu waxay leedahay procedure loo maro. Waa in dowladda Soomaaliya ka timaado oo Soomaaliya wada dhamo. Waa in Soomaaliya hadday ka timaado xataa shuruucda caalamka waa inay waafaqsan tahay. Waa in referendum shacabka dhan laga qaado. Waa wado badan weeyaan. Marka de waa un inta iska soo boodo Soomaaliya aan iska sheeganayaa, wax soconaya ma ahan.
Laakiin dabaaldegaa ka dhacay Ethiopia marka la eego.
Ethiopiana jaar baan nahay. Horta markii si kastoo loo dagaalamo waxa waa laga heshiin doonaa. Jaar baan nahay, laba webi baa nooga imaado oo Jubba iyo Shabeelle. 56% biyaha inagu xaggay ka imaadaan. Ayadu waxay isticmaashaa hawadanada, wayna dul martaa. Yani waxyaalaha u taga badanada ay maraan, ma kala maarmeyno. Ugu dambeyn waxaa imaanayo diplomatic resolution. Si kastoo loo qayliyo, waxaa la yidhahdo hub aan gadanno, ayagoo ay dhahaan xoog baan ku keenayna, marka ugu dambeysa waxay noqonaysaa Diplomatic platform baa la isugu imaanayaa.
in laga heshiiyo.
Haddana waxaan u malaynayaa meeshaan gaarnay annaga ma wada hadli karno, labada dal ma wada hadli karaan because waxaan u baahanahaa mediation, diplomatic mediation, dhexdhexaadin baan u baahanay.
Dhexdhexaadin in la sameeyo.
Dhexdhexaadintaas baa marka laisugu soo imaanayaa. Tusaalaan ku siinayaa reerkayga waxaan u malaynayaa yarkaasaan isku reernahay, reerkayga iyo reer kalaa dagaalamay. Markaan dagaalamnay, markaan dhalinyaraan ahaa, waxaan naga dhaadhiciyay reerka kale inay wada gaala yihiin, si marka dhalinyaradii aan u dagaalamno oon raggii iska celino, waan iska celinaa.
Aad iyo aad. Waa iska dhicisaan.
Marka anu shaksi ahaan markaa waan yaraa, waxaan u malaynaya reerka inay gaala yihiinoo xaq aan u leenay inaan leenno. Mar dambe oon reerkii heshiinay ayaa waxaan arkay raggii odayaashii oo dhahayo, "War ree hebel iyo ree hebel, raggii xagga labada dhinac waxay dhintay Soomaali bay ahayd, Allah u naxariisto." Waan yaaba, waxaa sir horta waa wixii shalay raggii naga dhintay maxay ku dhinteen?
Soo gaala ma ahayn.
Yani taas waa markaan dadkaan la hadlaya waxaan ku fahamsiinayaa diblomaasiyadan waa caynkaas. Marka hadda hadalka ay Ethiopia isticmaalayso iyo hadalka Soomaaliya isticmaalayso, marka channelka diblomaasiyadda laisugu yimaado, waxaan waa laga tagayaa.
Waay.
Waxaa la isweydaarsanayaa. Ethiopia waxay ku doodaysaa inay Soomaaliya dad uga dhinteen, inay walaala nahay, inaysan noolaan karin bad la'aan, ay u baahan tahay in markii hore bad laheed, okay, haddana loo saxeexay. Marka waxaan isku nimaanaynaa marka Soomaaliya iyo Ethiopia iyo wadamada ayaa dhexdhexaadin baa imaanayso, waxaana waa la xalinaya.
Waxaan rabaa Halkaasaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Etoobiya waa dowlad sida la ogyahay dadkeedu ay aada u badan yihiin, inkastoo aysan bad lahayn, Ilaah baa u qadaray. Laakiin Etoobiya iyadoo ah dowlad jirta oo maxaa la yidhaahdaa, dabcan garanaysa in Soomaaliyana ay tahay dowlad jirta, maxaa ku qasbay Abiy Axmed inuu madaxweyne maamul goboleed yiraahdo heshiis baan kula gelayaa, aqoonsina waa ku siinaya? Maxaa is leedahay arrinta way qasbaysa?
Horta, Markii laga tago inaan la aqoonsanin, reer Somaliland horta dhulka ayagaa iska leh, meesha deegaanka waa dhul ay ayagu leeyihiin oo waa deegaankoodii oo dabeelihii baa meesha degan oo dee xaq way u leeyihiin. Laakiin waxay ahayd sharci in loo maro. Wax laga hadlayo waa inay Soomaaliya ka timaado, Soomaaliya isku wadato waa inay ka timaado. Waxaa ku qasbay 120 milyan oon deked lahayn. Adiguba haddaad ahaan lahayd waa iska yara dabci lahayd, dal miskiina oon tabar lahayn markaad aragto ood aragta caalamka oo nidaamkii international law uu burburay. Inaad ka warhaysin kalama aqaana, systemkii adduunka yara burburaya. Dagaalkii Ukraine iyo Gaza ayaa waxay bedeleen world order wax la laha jiro, adduunka ayaa isbedelaya. Marka waxaa laga yaabaa inay wax isku dhufteen laftoodu oo isleeyihiin maadaama adduunku isbedelayo, annaguna waxaanu ciyaaraynaa gamekanaga. Marka gameka ay ciyaarayaan waxay usoo baxaba diyaar bay u yihiin dabcan. Hadday ku guuldareystaana diblomaasiyadda ay imaanayaan, waa la wada hadlay, waa laga heshiinaya.
Ma moodaa Etoobiya inuu qalqal soo wajahay maadaama ay tiri Somaliland marka aan soo caga dhigano oo deegaankeena la siiyo goobtii, markaa kabacdi aan aqoonsiga samaynana? Kula tahay xoogaa inuu qalqal
Soomaaliya horta say u jawaabtay mucaaradka, muxaafidka, May waxay diasporada, shacabka Soomaaliyeed say u jawaabeen ayaa khalkhal gelisay intaan taa la sheegin ka hor.
Ethiopian ka hadlaya.
Ethiopia ma islahayn Soomaaliya san u midoobaysa oo mucaaradkii iyo muxaafidkii, shacabkii iyo ciyaalkii xataa ay ku jiraan reer Somaliland. Maasha Burco ugu dambeysay shalay.
Aad iyo aad.
Awdal baa ugu dambeysay, raggii Ciisa ugu dambeysay, meesha ugu dambeeya maysan islahayn oo waxay islahaayeen raggan dee waad u dhimateeno Ethiopia tino wixii shalay bay Soomaalidu marka waa mid, ilaa xataa kuwii duur ku jiray iyo kuwii cid walba waxay ka noqotay mid bay ka noqotay.
Dhinaca qadiyadda.
Soomaaliya markay gaadho dhulka iyo badda waa mid. Taas waa okay. Heshiiska marka way kala duwan yihiin sida ay tiri Ethiopia iyo Somaliland. Arrintaana weliba xataa mayna soo yani kireenta iyo waxaa ayadu badanaa ma isticmaalin kireenta. Waxaa sheegay madaxweyne Biixi ayaa sheegay.
Biixi Sheegay.
Marka xoogaa Biixi uu yara khaldamay oo dee ismuun lahayn, isagoo jaanis fiican haysta ayuu jaaniska iska hadlayay, laanna markii ay madaxweynuhu fursad fiican buu siiyey in koonfur iyo waqooyi loo hadlo ayaa saaraa miiska, in magdhab uu helo ayaa miiska saaraa. Waxa uusan ogola, wuxuusan heli lahayn baa loo ogolaaday.
Ugu dambeyntii.
Marka waxaan u malaynayaa marka Ethiopia waxay istiri marka Soomaaliya hadday heshiiso way kuu dhamaatay, hadda kala gaadho, kala tuur. Waxay u ogolaatay marka waxaanan ogeyn oo lacaga oo aanan Somaliland dan u ahayn, laakiin isaga personal dan u ah, oo maalmaha soo socda la ogaan doono. Haddaysan saa ahayn, wuxuu la tashan lahaa baarlamaanka, wuxuu la tashan lahaa beelaha, wuxuu ku saleyn lahaa wax Somaliland dan u ah. Laakiin hadda Biixi wuxuu ku saleeyay wax personal isaga dan ku ah. Wasiirka difaac, wasiirka ganacsigaan arkaynay, waxaan arkaynay baarlamaanka oo qaylinaya. Marka waxaa laga yaabaa waa bini aadane, maadaama waqtigiisu dhammaado, sharci darro ku joogo, inuu isagu personal benefit, wax faa'iide isaga keliya u ah uu ku saleeyay. Taasna waxaa naga yaqaana reer Somaliland baa naga yaqaan.
Ugu dambeyntii marka, damaca Ethiopia iyo heshiiskaas marnaba maahan, soo maahan wax dhaqan geli kara?
Si kastoo isku dayaan ay Somaliland isku daydo ama ay Ethiopia isugu daydo, absolutely Soomaali baan naqaanaa, laga yeeli maayo. Intuu wiil ka dambeeyo Soomaaliya laga yeeli maayo.
Professor, waa mahadsantahay.
Salaam.
Aad iyo aad.